Asalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: saacadan aan idinla hadlayo, madaxtooyada Soomaaliya iyo dhinaca xubnaha mucaaradkuba waxay si weyn ugu mashquulsan yihiin in kulanka berri ee baarlamaanka Soomaaliya la baajiyo. Aadan Madoobe dhinaciisa hardan culus ayuu wadaa. James Swan iyo beesha caalamkuna waxay ku baaqayaan inuusan gudoomiyaha golaha shacabka hal dhinac u xaglin. Maxay uga hadleen kulankii dhex maray Aadan Madoobe iyo James Swan? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa iyo wararkii ugu dambeeyey imika maxaa cusub. Soo dhowaada akhyaaray. Marka horese barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad kusoo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Saacadan aan idinla hadlayo, baarlamaanka labadiisa gole ee ku sugan magaalada Muqdisho mid kasta oo ka mid ah waa mashquul, iyadoo xildhibaanada lagu cadaadinayo ama dabcan lagu adkaynayo inay biri baarlamaanka soo wada xaadiraan, islamarkaana kooramku uu noqdo mid buuxsama. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba inuu mucaaradka berida dhulka ugu dhufto, iyagoo qaylo dhaaminayana uu dastuurka ansixiyo. Puntland iyo Jubbaland ayaa arrintan horey uga soo horjeestay, iyaga oo miinka ka cuskaday kana soo horjeestay dowladda tallaabooyinka ay qaadayso. Dhinaca kale dhaqdhaqaaq xooggan ayaa socda. Wararkaasoo dhanaan ku koobaynaa. Marka muuqaalka akhyaaray meel dheer gaarsiiya fikirkiina iyo aragtidiina. Dowladda ma uga guulaysan doontaa arrinta dastuurka xubnaha mucaaradka? Haddii arrintan ay dhacdo oo ay dowladdu guulaysato, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni xildhibaanada ay markaa la aadeen waa magaalooyinkooda, maxay ka dhigan tahay inay xildhibaanadaas yacni matalaadoodii tahay? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiya saaxiibayaal. Marxalad cusub iyo weji cusub oo siyaasadeed ayuu dalku galay. Dowladda federaalka ah iyo mucaaradka ayaana mid kasta tijaabinaya bal kalsooni intee la eg ayuu baarlamaanku ku qabaa, yaase galaangal iyo saameyn ku dhexleh. Dhaqdhaqaaqu iminka waa mid aada u culus, iyadoo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee ku sugan hoteelka The Airport oo ugu horeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay iyaguna halkaasi ka wadaan kulamo xoogan. Sheekh Shariif ayaa hoteelka The Airport imikadan kula kulmay xildhibaanada kasoo jeeda dhinaca maamulka Puntland, iyadoo kulamo xasaasi ah uu la qaatay xildhibaanadaas. Waxay wararku tilmaamayaan in madaxweyne Sheekh Shariif iyo xildhibaanadii kulmay ay isku dhaarsadeen in dastuurka la difaaco, ayna kasoo horjeestaan sida ay dowladdu wax u wado. Dhinaca kalena gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isaguna ku jira galaangal culus, iyadoo xildhibaanada lagu qancinayo berri inay kulanka soo wada xaadiraan, gacantana u taagaan dastuurka. Halkaas ayay maraysaa siyaasaddii Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale mucaaradka Jubbaland iyo Puntland ay iyaguna markaa xildhibaanadoodii ku adkaynayaan inaysan berri baarlamaanka tegin, islamarkaana aysan ansixinin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan hadlay ayaa sheegay inaysan waxba kasoo bixin dastuurkan, islamarkaana dowladdu uu ugu baaqayo inaysan dhaqaalaha iyo qarashka isaga khasaarin. Khudbadii uu dhowaan jeediyey madaxweyne Saciid Deni hadaladii ugu muhiimsanaa waa kuwan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Maanta oo bishu ay tahay 1da bisha saddexaad, waxaa runtii halka rabnaa inaan ku qabanno war kooban oo ku saabsan xaaladdii maanta ka dhacday magaalada Garowe. Sida la wada ogsoon yahay, diyaarad ka timid magaalada Muqdisho oo kusoo socotay magaalada Garowe oo ay saarnaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo rakaab caadi ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland oo u badnaa xildhibaanada labada aqal ee ku matala Puntland dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa laga celiyay hawada iyada oo maraysa markay usoo dhowaatay magaalada Garowe. Waa markii labaad oo dowladda federaalku ay samayso arrintan oo kale. Sidoo kale 1dii bishii labaad ayaa wafdi Puntland iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada oo u socday shirkii ka dhacayay magaalada Muqdisho iyadana laga celiyey markay cagadhigan lahayd magaalada Muqdisho. Runtii arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada Soomaaliya, waa xadgudub dastuuriya oo muwaadinka Soomaaliyeed lagu waxyeeleynayo sharaftiisa, karaamadiisa iyo noloshiisa. Waa xadgudub bini aadamnimo, waa dhibaato Hadday sii socoto keeni karta in la aamini waayo nidaamka duulimaadyada ee dalka Soomaaliya. Arrimahaas inay ka dhacaan mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xilal sare ka haya dalka, runtii waa arrin aan marna la aqbali karin, suuragalna ahayn in la aqbalo. Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto u sheego mowqifka Puntland arrintaa ku aadan ee ah in lagu xadgudbay muwaadiniin Soomaaliyeed si guud iyo si gaar ah muwaadiniin kusoo socotay deegaanada Puntland. Sidoo kaleeto muctamariin ay ahayd diyaaraddaas inay ka qaado magaalada Garowe oo gobollo kala duwan ee Soomaaliya iyo Puntlandba ka yimid ay halkaas ku gaareen waxyeello, qorshahoodii lagu burburiyey, dhibaato aysan ku talagelinna halkaas loogu geystay. Waxaan u mari doonaa hay-adaha sharciga ah arrimahaas wixii ka dhashay, waan u gudbin doonaa hadday tahay hay-adaha duulimaadyada khuseeyo iyo hadday tahay maxkamadaha ay khuseyso ku xadgudubka nafta bini aadamka. Dadkaas runtii waxaa gaaray waa wax aan suuragal ahayn in la aqbalo. Puntland waxay mar walba u taagan tahay dhismo dowlad Soomaaliyeed oo ku salaysan sharci, ku salaysan ixtiraam, eegeysa xuquuqda aadanaha iyo kan dadkeeda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas soo noqnoqday waxay abuuri karaan khaladaad in laga soo waaqsaday adag tahay. Waxaan halka rabaa inaan uga digo ficilada noocaasa oo ah amare ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan si toosa uga soo baxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xadgudubkaas waa xadgudub u baahan in laga xisaabtamo, looga xisaabtamo hay-adaha sharciga, loogana xisaabtamo siyaabaha kale ee Soomaalidu ay u garnaqsato. Kala aragtiduwanaanta siyaasadeed iyo in la xaliyo arrimaha guud ee Soomaaliya ma keenayso in nafta bini aadanka lagu xadgudbo, oo weliba diyaarado si sharciga lagu socdo inay tanoo kale dhacdo waa wax aanan la aqbali karin. Puntland sida hadda ay ku cad oo cid walba og tahay, 18 maalmood bay waxaan u joogay anigii wafdigii la socday magaalada Muqdisho arrimaha ku saabsan xal u helidda arrimaha cakirin ee Soomaaliya. Arrimahaas meeshii ay ku gabagaboobeen cid walba waa egyihiin. Golaha Mustaqbalka iyo annaguba mawaaqif cadcad oo ku aadan khilaafka arrintaa ku saabsan iyo sida loo xallin karo ayaan marar badan ka soo saarnay warmurtiyeedyo la hadlaya bulshada Soomaaliyeed. Tan maanta aan ka hadlayna waxa weeye ku xadgudubka lagu xadgudbay dadka reer Puntland iyo garoomada Puntland, dadka ka safraya ama u safraya. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino dhammaan dadka arrimaha Soomaaliya ay khusayso, hay-adaha caalamiga ay duulimaadyada khuseeyaan, maxkamadaha ay khuseeyaan, hadday tahay kuwa Soomaaliya, kuwa Bariga Africa iyo kuwa caalamiga intaba, ee u darban wax ka qabashada dembiyada iyo falal dembiyeedka ummadaha dhexdooda ka dhaca. Runtii waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin u baahan in lagu baraarugo, sharciguna uusan noqon sharci qof iska leeyahay siduu doonan uu ka yeelo. Waxaan aada uga xumahay inay dowladdii Soomaaliya isku beddeshay wareegto uu qof siduu uu doono uu ka yeelo. Taasi waxay halis ku noqon doontaa dhismaha dowladda Soomaaliyeed ee sharciga laga filaa inay ku dhisnaato. Waxaa cad waxaa intaas loo samaynayaa oo markii horena loo diiday inay tagaan wafdiga Xamar, haddana loo diiday xildhibaanada u soo socday degaan doorashadooda inay la tashi la sameeyaan. Waxaa intaa loo sameynayaa inay dowladda federaalka ah ay ku foogan tahay inay samayso, inay afduubto sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada. Ficilka maanta dhacay waa afduub loo geystay dadkii rakaabka ahaa ee isugu jiray shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka.
Dadkaa ku afduuban ee laga afduubay maanta inay Garowe soo aadaan ee hadda ku xayiran airportka magaalada Muqdisho, waxaan ka codsanaynaa dadka waxgaradka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee weli damiirku ku haray inay dadkaa xorriyaddooda siiyaan una ogolaadaan deegaanadooda inay yimaadaan, iyaga oo aanan la jujuubin laguna xadgudbin. Sharci u masaamaxaya mid islaan iyo mid kaleetoo la qortayba in qof xorriyadda laga qaado oo la jujuubo meelay ku taalla male. Cid la celin karaa ma jirto. Haddii ay dhacday in dadka la afduubo, dee arrintaas siyaabo kaleeto ayaa looga jawaabi doonaa haddii Ilaahayno. Dadkan dad bay matalaan, dad bay mas-uuliyiin u yihiin, dad bay ka dhasheen, xuquuq bay leeyihiin, xasaanad bay leeyihiin. Bulshada lagu xadgudbaya arrintaas waa in laga bixiyaa jawaab degdega. Waxaan rajaynaynaa marka aan dacwadaha soo gudbinno magdhowda iyo khasaarihii halkaa gaaray, waxaan rabnaa iyadana xilligeeda iyo dacwadaheeda inaan gudbin doono. Arrinta dhacday si adag baan u cambaareynaynaa. Sidaasna ma aha si dowladnimo Soomaaliya lagu hogaamin karo. Madaxda hadda Villa Soomaaliya joogtana uma qallanto in ay noqoto mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo muwaadinka karaamadiisa, sharaftiisa dhowraya. Xadgudubyadan soo batay waan ka xumahay inay soo noqnoqdaan. Waxaanse si kore oo cad oo dheer u sheegaynaa, waa xadgudub aan marna la qaadan karin, waana xadgudub aanan wax ay u goynayso oo siyaasadeed aysan jirin, bal dadka Soomaaliyeed ay kasii fogeynayso. Horaa looga aamusay xadgudubyada uu ka sameeyey magaalada Muqdisho iyo degaanada kaleeta ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda garoomaha xiran oo ay ka mid yihiin garoonka Doolow oo xadgudubkaas uu weli taagan yahay, oo dadka halkaa degan ay suuragal u ahayn inay degaanada kale aadaan, iyagoo dhulkana aan mari karin sababo la xiriira ammaanka, hawadiina laga xiray. In dowladnimada Soomaaliya markii Muqdisho la geeyey oo caasimadii la geeyey oo Villa Soomaaliya la geeyey ay noqoto wax dad gaara lagu beegsado, wax la aqbali kara ma aha. Waxaan rajaynayaa dhammaan inta caqliga leh oo waxgaradka ah oo dadka Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan arrimaha noocana inay u istaagaan. Waxaan kaloo fariinteeda u dirayaa hay-adaha caalamiga ee maamula arrimaha duulimaadyada rayidka ah iyo garoomada, iyagana in dib loo fiiriyo nidaamka ay u shaqeeyaan, badqabka dadka muwaadiniinta ah. In qof muwaadina oo la siiyey tigidh oo diyaarad raacay oo ogolaansho la siiyey oo hawada maraya oo markii ay degi lahayd soo noqon la yidhaahdo, arrintaas waa xadgudub runtii aan marna la qaadan karin, oo mar aan dhicin oo laba mar dhacday oo meelo badan ka dhacday. Arrintaas si koraan u sheegaynaa, waxaan muujinaynaa dareenkeenna, waxaan ka xunnahay dhibaatada ku dhacday dadkii Soomaaliyeed ee diyaaraddaas saarnaa ee isugu jiray muwaadiniinta caadiga ah ee rakaabka iyo mas-uuliyiinta saarnaa. Ilaahay baa wax dila, laakiin waxa maanta loo geystay waa dil qorshaysan. Waxaan u rajaynaynaa inay badqab ugu yimaadaan degaanadoodii iyo dadkoodii. Dadkii facalkaa geystana waa lala xisaabtami doonaa haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaan kaloo rabaa inaan hadalkayga kusoo ururiyo codsiga dadka Soomaaliyeed aan u gudbinayo, weliba dadka hadda ku sugan magaalada Muqdisho oo dadkaas ku xayiran yihiin oo ku xaniban yihiin, in dadkaas sida degdeg ah loo soo siiyo xorriyaddooda oo u yimaadaan degaanadooda iyo dadkooda. Sidoo kaleeto arrimaha socda ee ku saabsan wax ka beddelka dastuurka oo loo maraayo waddo kasta oo loo dilaayo dad oo loo afduubayo dad oo loo dibindaabiyeynayo degaano iyo dhul, waxaa ogaataan in ay keeni karto mushkilad xalkeedu muddo dheer lagu qaadato. Dhibaatadii ka dhacday 91-kii ayaan weli la xabinaynaa 35 sano kadib oo dhacday. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaas si wada jir ah uga hortagaan oo meel ay ka wada istaagaan oo ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka sharciga. Dastuurku waa heshiis bulsho oo in loo dhammaado u baahan. Mowqifka Puntland iyo mowqifka golaha mustaqbalku waa cadyahay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo inta la socota dastuur si gaara uma bedelan karaan, si gaarana uma qoran karaan, meel ay la tagayaanna male. Wakhtigaas ka dhuminin.
Dhaqaalaha badana ku baayacaysid haska burburinin. Dalkan wax badan buu ugu baahan yahay amnigiisa iyo noloshiisa in looga shaqeeyo. Dadka muwaadiniinta ah xorriyaddooda si dalkan wixii lagu doortay ka shaqee muddada yaree ku hartay. Dal nabada in ha lagugu yimaado. Ha ku talagelin inay marlabaad gacantaada Villa Soomaaliya inay burburto, ha ku talagelin oo ha u celin sidai ahaan jirtay dalka Soomaaliya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga: dalkan dadkiisa waxaa la rabaa inay baraarugaan oo inta aysan meel xun gaarin ay isu kaashadaan sidii dalka loo samata bixin lahaa. Wixii maanta dhacay wax la aqbali kara maaha, wax laga aamusi karana maaha. Fariintayda ugu dambaysa waxaan u darayaa dadka reer Puntland inay ilaaliyaan midnimadooda, wadajirkooda dhowraan, ilaashadaan dalkooda iyo dadkooda, ilaaliyaan shuruucda hadhow lagu dhaqi doono iyo mowqifka ay ka leeyihiin. Waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan, hadday yihiin kuwa magaalada Muqdisho jooga ee dowladda federaal ka tirsan, iyo hadday yihiin kuwa Puntland jooga ee shacabka iyo mas-uuliyiinta, iyo hadday yihiin kuwa dibadda joogaba, arrintan mowqif midaysan inay ka qaataan, geedi socodka dalka lagu dhisaayana kaalinta ay ku leeyihiin ay ka qayb qaataan, inaysan noqon jajuub iyo handadaad iyo afduub mowqifkooda siyaasiga ah iyo mustaqbalka jiilkooda mustaqbalkiisa yaynan u baabi'in. Puntland dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo mas-uuliyiin ahaanba waxaan u taagannahay ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo dastuurka federaalka ee 2012-kii. Waxaan si adag u adkeynaynaa nabadgelyada iyo kala dambeynta dowladda Puntland, waxaana si aan kala har lahayn u raadin doonaa Soomaali midaysan oo mid ah oo meel u wada jeeda oo dastuur iyo sharci ay isku waafaqsan tahay ku shaqaysa. Fariintaas intaas aan ugu gudbaya, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaba berri ayay dadka Soomaaliyeed oo dhan indhaha ku hayaan baarlamaanka. Xildhibaanada ayaana loo diray fariintii ugu dambeysay ee ogeysiiska baarlamaanka. Wixii warara ee soo kordhana, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagayaa. Akhyaaray, barnaamijkeenina intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.